Asalaamu calaykum. Ilaa iyo intii uu bilaabmay dagaalkan Iiraan ka dhanka ah ee Israa'iil Maraykanka, su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayay waxaa kow ka ahayd: why now? Maxaa hadda dagaalkan kusoo beegay? Saacaddan iminka muxuu sida kediskaa dagaalka ugu qarxay, iyadoo weliba qacdii koowaad lagu beegsaday hogaamiyihii ruuxiga ah ee Iiraan ee Khamenei? Warbixin si qurux badan uga jawaabaysa oo laga diyaariyey barnaamijkaas oo weliba soo baxday xalay toole saacadihii dambe ayaynu isla falanqaynayna. Warbixintaas ciwaankeedu waxaa weeyaan "Wicitaankii bedelay Bariga Dhexe". Wicitaan dhex maray Trump iyo ninka la yihahdo Netanyahu 23-kii February ayay ka dhasheen dhacdooyinkii ka dambeeyey maalinka 23-kii February ee sanadka 2026-ka oo dhami ee la xidhiidhayey bilowgii dagaalkani. Wuxuu noqday callkii bedelay Bariga Dhexe. Intaynaan barnaamijkana gudagelin, barnaamijkii buuka buu idin sugaya wareer, barnaamijka buuka baa ilaawina. 23-kii February 2000, 23-kii February 2026-ka ayuu ninka la yihahdo Netanyahu ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil ahi kula hadlay Trump call, halkaasoo lagu qorsheeyey dagaalkan ka qarxay Iiraan ee Israa'iil Amerikaaniga ah iyo wax kasta oo dagaalka la xidhiidha. Callkaasi sababtu wax walba u dabagediyey waxa weeyaan inuu Netanyahu u sheegay ninkan la yidhaahdo Trump inay hubiyeen oo ay xaqiijiyeen xog ah in hoggaanka ruuxiga ee Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei iyo la taliyayaashiisii waaweynaa ee Iiraan ay ka dhaqaaqaysay ay hal meela ku kulmayaan maalinimadka Sabtida. Xogtaasi waxay hunguri weyn kasoo riday ninka la yidhahdo Trump iyo xulkiisii sida gaarka ula shaqaynayey. Weliba wuxuu ugu sii daray ninka la yihahdo Netanyahu in hal duqayna oo lala beegsado bartay ku kulmayaan dhammaantood lagu khaarijin karo, nidaamka kacaanka ah ee Iiraanna ama meesha lagaga saari karo ama meesha in laga saaro bartaa laga bilaabi karo, marka kawaadirtiisa iyo waaweynkiisa meesha laga saaro. Sababtaa daraaddeed ayuu u bedelay mowqifkii jiray ee diblomaasiyadeed iyo kii qorshe dagaal ahaa ee ka socday Israa'iil iyo Maraykanku ay wada wadeen ee Iiraan ka dhanka ahaa. Halkaa call maalinkaas dhacay, callka 23-kii February ee ka dhacay qolka howlgallada ee Aqalka Cad, oo iminka uun la daafayday, dhowaanahan saacadihii u dambeeyey la daafayday, wuxuu noqday seeska uu dagaalkaasi ka dhashay. Dagaalkaas iminka Iiraan ka dhanka ahi seeskii uu ka dhashay buu noqday. Waxay daafaydista xogtani markaa ka jawaabaysaa su-aasha ay darafyo badan oo dagaalkani uu si uun saameyn ugu leeyahay isweydiinayeen ee ahayd: maxaa hadda loogu soo beegay dagaalkan Iiraan ka dhanka ah? Xogtaas la xidhiidhay kulanka Khamenei ee la taliyayaashiisa waaweyn, ninka yidhahdo Trump soo jeedasho gaara bay u lahayd. Netanyahuna isma seejin karaynin jaaniska noocaasa ee markii callka ay ku wada hadleen maalinkii 23-ka Februaryba deg deg baa ay arrinkii uga howlgaleen. Oo Trump intii aanu xogtan helinba diyaar buu ahaa inuu duqeeyo Iiraan, laakiin waxa la isweydiinayay talo goormuu Iiraan duqeynaya, ilaa iyo callka Netanyahu uu soo dhacay, kaasoo go'aankii rasmiga ahaa isagu soo jeediyey. Callka laftarkiisa go'aanka gaadhay, hawshuna ay sidaas ku bilaabantay. Ma aha kolkaas uun, kolkaasuun ma aha ee wuxuu soo gunaanaday callkaasi labadii bilood ee u dambeeyey ee ka horreeyey dagaalkan Iiraan maalinkuu qarxay, laba jeer oo ay kulmeen Netanyahu iyo Trump iyo 15 call oo dhex maray oo arrimahaas Iiraan la xidhiidhay lagaga tashanayo, lagaga arrisanayey, ayuu callkaasi noqday callkii gunaanadka u ahaa ee sida rasmiga isaga dabadii loo howlgelayay, howlgalka rasmiga ahi u bilaabmayey. Sabtidii uu dagaalku bilaabmay, usbuuc buura ah ka hor, ayay doonayeen Israa'iil iyo Maraykan inay duqeeyaan Iiraan, laakiin sababo sirdoon oo markii xogtan lasoo helay dabcana, sababo sirdoon ama xogtan lagu daba jiraya iyo sababo la xidhiidha cimilada oo aan ku wanaagsanayn markaa dagaalka, oo cimiladu ay yara aanay ku hagaagsanayn dagaalka, ayaa weerarkaas hakiyey oo dib u yara dhigay. Sidoo kale markaas oo uu Trump qaatay go'aan ah in xaalka caadi loo muujiyo markii dagaalka hore uu baaqday, weerarka hore ee cimilada iyo arrimaha sirdoon ay baajiyeen, Trump wuxuu go'aamiyey in xaalka caadi loo ekaysiiyo si aanu ninka la yidhaahdo Cali Khamenei iyo xertiisu ugu khasbanaanin intay lafahooda u baqaan ama ay dareemaan dhaqdhaqaaq inuu jiro inay dhuntaan, ay gabaadgalaan oo hadhow ay adkaato in la helo, ama xataa kulanadan xogta dambe laga soo helay la baajiyo. Dhanka kalena, isla maalinkaas callku uu soo dhacayey, ergadii uu Trump u diray dhanka wadahadaladii Janeefa ka dhacayey ayaa soo wacay oo u sheegay wadahadaladani midhodhal inaanay lahayn haba yaraatee. Trump xaggana wuxuu kala hadlayay qoladii wadahadallada kulahaa wadahadaladani midhodhal male, xagga kalena wuxuu kala hadlayay Netanyahu oo ku lahaa ninkii la odhan jiray Ayatullah Khamenei iyo xirtiisii waaweyneed meel bay ku kulmayeen, waa laasim inaynu iminka duqeyna, jaaniskii ugu muhiimsanaa bayna soo maray. Trump isla hal mar ayuu dhanna ka qiimeynayay wadahadalka diblomaasiyadeed, dhanka kalena uu kala qorsheynayay duulaanka saaxiibkiisa ugu dhow ee Netanyahu. Markaasay Trump u soo baxeen laba qodob: kow, in xogtaa sirdoon ee laga helay kulanka Khamenei ay sugan tahay, iyo laba, in albaabkii diblomaasiyadeed uu soo oodmay oo uu soo afyeeshay.
Go'aankaasi wuxuu dhalay in duqayntii koowaad ay dhacdo, Khameneina la khaarijiyo. Markii ay Ameerikaanka laftarkoodu aadka ugu dhaliileen ninka la yihahda Trump iyo xukuumaddiisa inay Israa'iil usoo jiiday dagaal, Maraykanka Israa'iil dagaal usoo jiiday, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Michael Rubio ayaa si cad u sheegay Salaasadii in dagaalkan dhicitaankiisu uu si kedisa u dhacay, dhicitaankiisuna sidoo kale uu mahuraan ahaa, kulley iyo kulleybana uu dagaalkani dhici lahaa ee keliya uu xilli uun ku eka. Xilligu dhacayumaan laysla garanayn, laakiin dagaalkan uu dhici lahaa, yacni lama huraan waa caws jiilaal. Trump ninka la yidhahdana bishii January baabuu doonayay duulaankan inuu qaado, laakiin Netanyahu ayaan u arkayn xilligaa inuu ku habboonaa oo hakiyey. Markaas Netanyahu wuxuu qorsheynayay in duulaanku uu dhaco dabayaaqada bishan Maaraj ama bilowga bisha Abriil, laakiin xogtaas sirdoon ayaa qorshe walba bedeshay, kadibna callkaasaa la galay oo deg deg go'aanba loogu gaadhay. Waxyaabaha kale ee uu Netanyahu hunguriga duulaanka kaga soo riday Trump waxaa ka mid ah in uu sheegay in mucaaradkii Iiraan guryihii ay ku dhuumanayeen ay ciidankii ilaalada kacaanka Iiraan ay beegsanayaan oo laga yaabo in la khaarijiyo, taasina ay hadhow adkeynayso in dowlad iyaga taabacsan ay Iiraan ka sameeyaan oo mashruucii ay Iiraan gudaheeda ka diyaarinayeen uu halkaa ku curdindharayo oo ku baaba'ayo. Sida duulaankani markaa uu kedisada ugu dhacay ee labadaas hogaamiye callkoodaas uu uga dhashay waxay gaadhsiisan tahay in Aqalka Cadi laftarkiisu uu qorshaha dagaalka ee rasmiga ah ee hadda lagu dagaalamayay dejiyo kadib markii dagaalku uu qarxay ee duqeymihii koobaad ay dhaceen. Yacni Aqalka Cad ee Maraykanka qorshe cadoo dagaal meel uma sii oolin. Goor callkan baa soo dhacay, deg deg baa go'aan loo gaadhay, deg deg baa howlihii loo fuliyey. Kadib baa inta Aqalka Cad uu fadhiistay, qoladii u qaabilsanada arrimaha militarigu ay qorsheeyeen dagaalkan siduu u soconayo iyo sida dagaalka loo wadayo. Qorshahan kadib baa la dejiyey markii qacdii koobaad ay dhacday. Xataa markii Trump la weydiiyey sababta aanay usii dejin qorshaha ay muwaadiniinta Maraykanka ah ee Beriga Dhexe joogay markii dambe lahaayeen kasoo baxa, sababta aanay u dejin qorshe ay marka horeba kaga soo qaadayeen dadkaas ama ay u diyaariyeen ama ay markiiba uga soo daabulayn kareen deegaanadaas, wuxuu si cad ugu jawaabay in dagaalku uu degdeg saa ku dhacay oo aan waxa haabkeedaba lahaynin. Ugu dambeyntii sidaasuu ku qarxay dagaalkan 6da casho gudahooda khasaarihii dhaqaale ee ka dhashay uu marayo 5ta bilyan ee dollar. 5 casho gudaheeda khasaarihiisi $5 bilyan buu maraya. Callkaasaa bedelay xaaladii Bariga Dhexe. Dagaalkan maanta aad arkaysaana isaga aabiyo hooye u ah iyo xogtaas sirdoone callka lagu kala qaatay. Salaamad leh.